Xidig weeye doorta, Farxaan Xidig weeye doorta. Xildhibaan danteena iyo diinteena ilaalin kara, dugaagga ka waabin kara, danyarta u adeegi kara, Farxaan Xidig weeye doorta. Farxaan, Farxaan, Farxaan Xidig weeye doorta. Xildhibaan danteena iyo diinteena ilaalin kara, dugaagga ka waabin kara, danyarta u adeegi kara, Farxaan Xidig weeye doorta. Farxaan, Farxaan, Farxaan Xidig weeye doorta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta badan iyo xafladda uu inoo qabtay haddii aan la beeri karaa xildhibaan Farxaan Xidig. Waa haddee maanta cid maanta waa waktigii ay dhammaan jirtay oo nin walba tartan ayuu ku jiraa. Waxaan codsanayaa dadka shacabweynaha ee reer Makaahiil ee Samaroon in ay dadkooda musharaxiinta ah ay haddii aan la beera garab qabtaan, wixii ay u qaban karaan u qabtaan, kii dee nasiibkiisu reebayna halkaa aynay kaga dhaqaaqin walaalkood ay garab qabtaan oo ay muslaxaan oo wax u sheegaan. Farxaan haddee sanadkii hore nasiib baa reebay, meel fiican buu gaadhay. Haddee sanadkanna waaba dee aad baa loogu baahan yahay, idinkun baa u haya inaad meel gaadhsiisaan iyo inaad ma arkaysaa hamadiisa uu ninkaasi har walba hayo inaad garab gashaan.
Horta maanta waa ayaamul khayr, waa maalin jimco ah. Dhammaan ummaddii Nebi Maxamed baynu waynu karaamaysannahay, qof kastaaba sidiisu u karaamaysan yahay. Karaamada uu Ilaahayna saaray, Rabbiga waxaan kaga baryayaa in Ilaahay muraadkiisa uu u fuliyo wiilkaas musharaxa ah ee madasha quruxda badan isku soo dubariday ee soo agaasimay, tolweynihiina hor yimid oo tolkii maanta iska hor muujiyey, in Ilaahay muraadkiisa u sikhiro, Ilaahay ha u fuliyaan leeyahay. Horta maanta waxaynu ku jirnaa waqti xasaasi ah oo kala guura, hase ahaatee Farxaan waxaan leeyahay maanta garoonku horta wuu bannaan yahay, ciyaar qurux badan inaad la timaado oo mujtamaca soo jiita ayaa adiga shakhsiyadaada lagaaga baahan yahay. Tolweynahana waxaan leeyahay cid kastoo isa sharaxaysa waa tolkeen. Waxaa loo baahan yahay 4 sano oo ina soo maray waxaynu ku jirnay beelweynteennu guud ahaan, marka xaqiiqo laga hadlayo mugdi, waxba lala kala gaban maayo. Mugdigaa aynu soo marnay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gurcudkaba caddaa xigi, caddadii xigi lahayd in Ilaahay Farxaan ka dhigo ayaan rajaynayaa.
Waxaan aada iyo waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb gallo xafladdan quruxda badan ee uu inoo dhigay mudane musharax Farxaan Muuse Xidig. Aada iyo aad ayaan dadkii soo qabanqaabiyey ayaan u ammaanaynaa. Farxaan waxa weeye waa nin maanta meel alla meeshii aad u baahato kuu horkici kara oo albaab kasta garaaci kara. Marka innaga oo dhanna waxaa loo baahan yahay inaanu aynaan fadhiisan ee aynu albaab walba inaynu garaacno oo aynu waxa weeyaan xukuumadda soo socoto wax ku yeelanno haddii aynu Makaahiil nahay. Taas ayaan muxuu aha ku dardaarmaynaa. Waa inaan halka dheriga laga karinayo waa inaan fadhiisan, waa inaan muxuu aha tagnaa sanadka soo socda oon wasiir Makaahiil leeyahay. Waa inaan muxuu ahaa inaan gaadhnaa loo baahan yahay, waa inaan fadhiga ka kacna. Waxa weeye arrintaan isugu nimid ee Farxaanna waan ku celinayaaye, waa inaan u guntanaa sidii maanta Farxaan usoo bixi lahaa. Ilah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshan waxaa la isugu yimiday in la taageero Farxaan, walaalkeen Farxaan. Oday baa yidhi waagii hore maquustaan ahay, maquusta. Odaygii 35 sanaa soo dagaalamayuu yidhi.
35-kii sano markaan soo dagaalamay, hadda maanta kursigii baan fadhiyaa buuri. Farxaan haddii au sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyeyba quusan waayo, maantana socdo, walaalahayaa waa qaadno.
Waxa weeye, anigu hadalka badin maayo. Farxaanna waxaan leeyahay, xildhibaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon aada u jecel lahay inaad kursiga Ilaahay noogu kaa fadhiisiiyo, annagana Ilaahayna waafajiyo.
Markaa waxaan rabnaa xildhibaan fadhiga aan ugu yeedhno, xildhibaan dusha lanaga keeno ma rabne, xildhibaan inagu aan darsanaan rabnaa oon inaga inaga soo baxo inagu geysano, marka dambana aan u yeedhno sidii remote-ka aan ku agno. Laakiin haddii xaggaa kore igaga yimaado, kaama baan qaadanaya moogta.
Maanta aan ku jirnaa waa waktigii dadka. Waktigii dadka maxaan uga jeedaa? Waktiga dadku marna siyaasiga la doortaa la daba socdaa, ama ha kuu dhaamiyo ama ha kaa dhaamiyo, marna dadkaa la daba socdaa oo la dhaha walaalayaal, kuraasta nageeya, kuraasta nagu bedela. Maanta waa waktigii dadka la daba soconayay. Farxaanna wuxuu noqday qofkii koowaad ee aan meel kala marinay, dadkiisa intuu yimaado walaalayaalla. Welina maan arag ama dadka siyaasiyiinta meesha ku fadhiya dad kale wax raba, qof dadkiisa daba socda. Qofkii koowaad een arko waa Farxaan.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, oo aan leeyahay anigu intaa marka laga yimaado murashaxnimada, waxaan leeyahay walaalkay Farxaan, waxaa timiday maalinteedii, waxaana tolka u timiday maalintii loo baahnaa in loo yimaado. Waxaanad soo bandhigtay run ahaantii yani xilli munaasiba oo xasaasiya oo macquula in uu qof tolkii hor yimaado oo uu weydiisto codkiisa.
Musharaxeena Farxaan Xidig, walaalayaal, waxaan leeyahay horta aad baan horta ugu faraxsannahay, inkastoo shirka maag leeyahay, anoo ku hadlaya ururka haweenka, maxay leeyahay, Makaahiil, magaca haweenka Makaahiil ururka, waxaan leeyahay walaalayaal, waa inaan aad usoo dhaweynaa, maxay leeyahay, musharaxeena.
Dhalinyartaan aada ula hadlaya, waxaan halkan usoo istaagay inaan dhalinyarta aada ula hadlo oo u hiiliyaan wixii dantooda ah. Kollay musharaxa been inoo sheegun baan inta badan aada u daba raxlaynaa, inaan haddi kadib la daba raxleeyo looma baahna. Sanadkan Farxaan waa ina la ogaadaa. Farxaanna waxaa leeyahay sidii xildhibaanadii hore yuuna noqon, shaarkaa u hadda xidhay inaad xidhnaataan inaad tiradaa.
Farxaan Xidig weeye doorta, Farxaan Xidig weeye doorta.
Anigu waxaan ahay oon isku sharaxayaa oon maanta inaga codsanayaa. Mar hore horta 12-kii markaan imiday, aniga codsi xaggayga ka yimid ma ahayn, wuxuu ahaa inaan qaaliya oo xildhibaankeenii iyo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii Maxamuud Barkhadle, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo intii dhimatay oo dhanba, nin karti leh oo geesi ahaa oo dowladda ku xidhnaa oo tolka ku xidhnaa oo xidhiidhiye ahaa ayaan weynay, oo maaragtay reer Awdal maanta kuma balanbaleen Muqdisho oo maaragtay qurbanacas oo kale ama maanta meesha dhulkoodii ka yimiday in maanta ay maaragtay waxa weeyaan qof kastaba gobolkiisa markuu joogo waa Talyaani Rooma jooga. Marka waxa weeyaan eese maanta reer Awdal waxa weeyaan waxay ku dacdaran yihiin oy ku dhibaataysan yihiin rag iyo dumarba maanta inay hablaheena hay xildhibaano gobol kale u dhashay inay baryaan ama ay usha hor qaataan. Shame on you, waa in laga xishoodaa. Tolkay waxaan naga baryayaa oon inii joogaa maanta oo inii hor joogaa, waxa weeyaan albaabkan garaacayana waan ogahay inan iyo gabadh iyo wiil iyo qof kasti oo reer Awdala ama kursigan khuseeya oo Makaahiila, ballan waxaan u qaadayaa inaan telefonkayguna furnaan, wejigayguna furan yahay, qalbigayguna inii furan yahay. Maanta meesha waa waqti dheer baa joogtay, intaa iyo in ka badan waa soodhanaynaa, meel hoo u baahan hadal waxba kama to.
Farxaan Xidig weeye doorta, Farxaan Xidig weeye doorta. Xildhibaan danteena iyo diinteena ilaalin kara, dugaagga ka waabin kara, danyarta u adeegi kara, Farxaan Xidig weeye doorta.
Doorta. Shicibku ma rabaan dilaal danaa Soomaali dib loogu adeegsadee. Shicibku ma rabaan dilaal danaa Soomaali dib loogu adeegsadee. Xilkiyo darajada la saray